Madashani inaguma cusba, waa sunne qarannimo oo maalin walba aynu joogno. Waxaynu leenahay labada agaasime aada iyo aada looga sheekeeyey. Marka hore laba arrimood unbaa halkan oo kale had iyo jeer inaynu u ducayno iyo inaynu la dardaaranno. Malaa maanta sidii laga sheekeeyey labadan agaasime dardaaran uma baahni, horta ducadaynu u miisayna, waayo dee waxaa la muujiyey inaanay rag loo dardaarmaba ahayn. Laakiin anigu mid keliya un baan ugu dardaarmaya. Waxaa weeyaan agaasime weliba wuxuu lahaa khibrad, wuxuu lahaa dumuuxaad iyo ujeeddooyin uu doonayo inuu qarankan ku fuliyo, wuxuu lahaa balaano kala duwan, wax aada iyo aada u fara badan ayuu lahaa. Marka waxaan odhan lahaa had iyo jeer markaynu dhoofna ee dibadaha tagno, waxaa laga yaabaa moobilkaaga inaad jibkii hore ka saarto oo mid cusub geliso. Waxaan leeyahay nin walowba jibka kugu jira iska saaroo ninka kale ku wareeji si aan waxba inooga lumin. Taa horta waxa weeyaan runtii intaasaan ka odhanayaa. Waxaan qabaa labadan wasaaradoodba inay yihiin laba wasaaradood oo halbowle u ah qaranka. Madaxweynuhuna runtii mas-uuliyiinta ama heer wasiir ama heer agaasime ha noqotee dad muddo kara oo macnaha ay leeyihiin wasaaradahani muujin kara inuu u magacaabay baynu intayna markhaati ka nahay. Innaguna waa kula shaqaynaynaa, waa ku ugu hambalyaynaynaa. Waxaan qabaa labada wasaaradoodba waa wasaarado dhammaan la shaqeeya wasaaradaha jira ee qaranku leeyahay oo si uun ugu xidhan. Aniguna labada agaasime iyo labada wasiirba runtii in badan baanu waxa weeyaan shaqada qaranka dibad iyo gudaba ka wada shaqaynay, waana isku xidhan yihiin, muhiimadoodana way leeyihiin. Haddaynu in yar soo qaadano wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, waxaan is leeyahay qof kasta oo Somalilander ah waxay waajib ku noqonaysaa saacaddiiba ama labadii saacadood gudahoodba inuu waajibaad guto ay wasaaraddaasi leedahay. Maxaa yeelay mas-uul ka tahay, maxaa yeelay caagadaha iyo sharaabkaa aynu cabaynaynu hor yaalla dhammaantoodba waxaa laga yaabaa inaad dhowrkii saacadoodba ama aad sharaab cabto ama aad biyo cabto ama aad wuxuun samayso. Xil baa markaa qof walba ka saaran saacaddii walba sidii uu u daryeeli lahaa deegaankeena. Marka waxaan leeyahay wasaaradaha qaranka uun xidhiidhkay leeyihiin xilkama saaree, calaa qof bay xilku inagu saaran yahay inaynu ka soo baxno waajibaadka deegaankeenna iyo horumarinta reer miyiga, innagoo wada aqoonsan oo garanayna 70% ama 80% aan idhaaho inaynu weliba inagu ku xidhannahay reer miyiga oo aynaan weli waxa weeyaan resource kale oo maanta aynu kaga maaranay aanu jirin, inaynu deegaankeenna ilaashanno oo wasaaradda ku ilaalinno. Iyadoo sidaa la sheegay wasiirka aan si gaara ugu hambalyaynayo iyo agaasimihii horeba sida ay uga soo baxeen waajibaadkooda oo habeen iyo maalinba aad arkayso waxa weeyaan waxyaabaha dhowridda deegaanka ka jira iyo mushaakilaadka ka hor imanaya, inaynu taa dhammaanteenba qaran ahaanba qof halkan joogo maanta goobjooga iyo qof shaashadaha adduunkeena la wadaagaba inaynu waajibkaas si gaara u qaadanno. Sidoo kale wasaaradda arrimaha dibaddu waxa weeyaan dee dal waxaynu doonaynaa inaynu ka mid noqonno dowladaha adduunku aqoonsan yahay ee jira ee Qaramada Midoobay laga yaqaano. Waxa weeyaan taasina waa hawl aan wasaaradaha kaloo dhani haynin, waa hawl aan la hubin halka aad ka doonayso ee waajibaadkaaga aad maxaa dhahay u marayso. Waa hawl ku saabsan waxa weeyaan dadaal fara badan iyo xidhiidh fara badan oo ay tahay ikhtiraacaad iyo dumuuxaad iyo innovation adiga kaa imanaya. Taana waxaan is leeyahay iyadana sidoo kale waa inaynu dhammaanteenba waxa weeyaan xil iska saaraa fekerkeeda iyo waxa weeyaan sidii aynu ku gaadhi lahayn. Hadday tahay inaynu wasaaradda waxa weeyaan kula shaqayno, iyo hadday tahay inaynu dhammaanba safiirada iyo wakiilada adduunka inoo jooga la wadaagno oo xogaha isdhaafsano.
Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyeynayaa niman dhalinyaro oo fara badan oo safiira ah oo active ah oo aad iyo aad iyo aad u shaqeeya. Waxaana aad iyo aad ugu rajo weynahay sidaa haddii aynu ku wadno inaynu waxaynu doonayno helayno. Waxaan kale oo la qabaa anigoo insha Allahu soo gaabin doono ka baxaya agaasimaha Naakuude, ictiraafku inagu inagu xidhan yahay. Inagu waxaynu haysanaa wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aadamaha ugu deeqi jiray intii ugu badnayd. Qolo khubaraa baa berdhowta halkan timi dalkeenna, ayay niman khubaraha Somaliland dara sheekaysteen. Marka waxay dhaheen, nimayow, annagu mid un baanu idin odhanaynaa, Ilaahay waxaanu aadamaha isugu darin ayuu idinka isugu keen daray. Waase inaynu dee ognahay taa ummad hawadeedu noocan tahay oo ciiddeedu noocan tahay oo roobkeedu noocan yahay oo cimiladu aanay isbedelaynin oo baddeedu 850 tahay oo berrigeeda la wada beeran karo oo xoolaha adduunka ugu badan marka Australia laga raabo innaga geela ugu badan haysata, oo xoolihii kale ee adhigii iyo riyihiiba riyihiidiiba haysata, oo lo'dii haysata. Waxa weeyaan waa wax laysu oo macdantii iyo baatroolkii wixiiba haysata iyo kalluunkii. Waa ummad Ilaahay isugu daray wixii aadamaha laba laba iyo xabad xabad loo siin jiray. Waa fekerkeenna iyo taladeenna iyo tacabkeenna unbay ku xidhan tahay inaynu maxaan dhahaye waxa aynu doonayna gaadhno. Taana iyadoo aan hadal iyo khudbado halkan un laga yidhaaha aanay ahayn, waxaan rajaynayaa inaynu ficil ka dhigno oo aynu muujinno oo aynu soo saarno si aynu adduunku isagaa inoo baahan ee uma baahan, isagaa ku imanaya ku ictiraafaya. Taana intaasaan runtii ka odhanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantiin.